Kaga hadlo xaaladda magaalada Saylac. Arrintan maanta halkan usoo fadhiisteen kaga hadlayo labaan u kala qaadaya. Labadaasi midi waa Saylac, midna waa buugga. Saylac haddaan soo qaato, Saylac waa meel baaba'san, waa meelaan dawo lahayn, waa meelaan dhakhtar lahayn, waa meelaan biyo lahayn, waa meelaan dariiq lahayn, waa meelaan dhisnayn. Nin kale buug baan ku qabanayaa. Muxuu Saylac u dhisi waayey marka hore? Inuu Saylac dhiso oo qurxiyo, halkuu buugga ka qabanaya? Sidee u egtahay meeshaad buugga ku qabanayso? Maadad xishoonayn, maadad khajilayn, maadad wax isku falayn? Magaalo aad buug ku qabanaysa aad leedahay waa xeer Ciise, maxaad meel qurux badan ugu qaban weyday marka hore? Taasi waa calaamad su'aal, waa su'aal la isweydiinayo. Maxaa loola soo doontay Saylac buugga? 100 meeloodoo lagu qabo Jabuuti waa ka qurux badan baa lagu qaban karaayo, oo hudheelo waaweyn oo lagu qaban karo, adduunka oo dhan ka soo qayb gali karaayo. Saylac waay? Waa calaamad su'aal. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan buugga. Horta buug meeshan ma jiro. Waxaan doonaya dadka inaan ka dhaadhiciyo, buug ma jiro. Buug xeer Ciise la yidhaahdo oo Saylac la keenayo oo lagu daahfurayo, ujeedadiisu ay buug tahay, iyo xeer Ciise midna ma jiro. Waxbaa dabada ka riixaya, siyaasad baa dabada ka riixaya, waa political issue, cid gaaraa wadata, meel baana loo socdaa. Dadku waa inay intaa fahmaan. Buug ma jiro, Ciise cid nacebi ma jiro. War shalay markaad imanaysay ee ugaaskaagu yimiday eed xafladaadii ku qabsatay, yaa isweydiiyey? Yaa ku wada hadlay? Maxaa maanta keenay in la yidhaahdo buuggiibaa laga buug baa loo diiday in Saylac lagu qabto? Looma diidana. Saylac yaa degan? Yaa leh? Shalay markuu wasiirkaa yimiday ee la yidhi waa odayadii reer Saylac iskugu yeedha, yaa yimiday meesha? Su-aal meesha taalla weeyaan. Maxaa indhaha la iskaga soo tuuraya? War galdaha Diri Dhaba joogaay, laba dowladood baan nahay. Haddaan maanta cararo oo idhaa Diri Dhaban ka codaynaya, yaa iga ogolaanaya? Tani miyayna dowladahay? Waxa loo socdaa maaha buug iyo caleemasaar iyo wax aan laga sheekaynayo. Waxa loo soo xadhka xidhay waa qadiyadda Somaliland ayaa lagu soo duulay. Waxaana ku soo duulay cidda buuggaa soo dirtee ka dambaysa. Ujeeddaa la leeyahay Somaliland ninaan ogolayn oo aan dheef iyo dhibtooda gashan oo aan magaalada uu sheeganaya koob shaaha u shubay. War waa magaalada lagala bakhaylay in loo soo diro. Maad aragtay sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo? Soo koosarad xabaa, koosarad timira lama bixiyo. Saylac Jabuuti loogama keeno koosarad timira oo sadaqada. Waxaa la wax uga yimaadaa ma jiro. Jabuuti 20 kilomitir bay u jirtaa. Taladeeda maanta in Ismaaciil la weydiiyay daanu xaaraan baan u arkaa, waa xaaraan. Ninka Saylac arkaya ee og dhibaatadeeda, ee og dhibteeda, ee og nolosha ay reer Saylac ku nool yihiin iyo siday yihiin, in maanta la yidhahdo Ismaaciil bay galdihii u tageenoo Ismaaciil baa go'aan ka soo gaadhaya, daanu qalad baan u arkaa. Maxaa Ciisihii Hargeysa shalay ka hadlayay maxay u odhan waayeen iyagu, iyagaa Somaliland degane, "Madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu xeerkii Ciise Somaliland ku qabanno"? Waa arrinka leera. Laakiin arrintani maaha xeer lagu qabanayo Saylac, laakiin waxaa la doonayaa in la approve gareeyo oo lagu sheego arintan sideedda nin ee Baarlamaanka Soomaaliya joogta iyaa goob doorashooyinkoodii la samaynayaa. Tusaalaan idin siinaya. Shalay toole markii lagu daahfurayey buugga, eeg, markii buugga lagu daahfurayey Diridhaba, halkan waxaa ka tegay Somaliland dad Ciise ah oo wafdiga wasiirka isboortiga ee Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo, maayarada Somalilandna ka mid yihiin iyo oo baarlamankii ka mid yahay, xubno baarlamanka ka tirsan ka mid yihiin. Diridhabay tegeen. Waxaa loo diiday mikrofoonkii. Waxaa lagu yidhi, "Idinku shaqo kuma liidina xeerkan, waxaa ka hadlaya kuwa ka yimiday Soomaaliya." Marka xeerkan waxaa iska cad in sideedda qof ee jooga Xamar loo raadinayo goob doorasho ay ku soo galaan Soomaaliya oy wax kula qaybsadaan. Mid kale la sheegay hadda markaa Somaliland usoo noqdo, survey baad samaysay, mudane wasiir.
Dhulkaad waxaad martay xeebta, degmo kasta waad sii martay, meel kasta waad sii martay, Saylac baad ku dambaysa. Maalintii la heshiisiinayey magaalada Ceerigaabo ee madaxweynuhu joogay, yaa Ceerigaabo loogu yeedhay? Dadkii deganaa. Waxaa lagu yidhi dadkii deganaa ha soo fadhiistaan labadooduba. Waxaa la yidhi tala nin laa u galgasha, tollo weyrkiya. Saylac ninkii lahaabaa u galgalanaya, tolka u irkinayayna waa Somaliland. Somaliland maanta waxaa laga doonayaa go'aan baad qaadatay geesinimo leh oo dhiiran. Kelmaddii aad haleeshay ee ahaa baruurtii orgiga ka weyn, waxaan ku yidhi halkeydii baa taabatay. Halkii baanu ku leenahay, mudane wasiir iyo madaxweyneba, baruurtu orgiga ka weyn maaha buug, maaha xeer Ciise, maaha Saylac. Saylac ninkii lahaabaa ku dhex gaajoonaya haddii wax loogu qabanayo. Waxaan ka jeclaa Somaliland inay tiraahdo Saylac aynu biyo iyo gelino laydh. Way soo arkeen wasiiradaadu, Wasiir Axmed Yaasiin shaqale yaale, dhakhtarkii aad dhex joogtay siduu u eka u urayay. Wasaaradda aad ka shaqaysaa, wasaaradda aad wasiirka ka tahay, xarunba kuma le. Caafimaadkiina waad arkaysa, waxbarasho iska daa hadalkeeda. Taariikho badan baa ka soo dhacay Saylac, ummado badan baa yaa soo sheegtay. Maanta realitygii bay timid. Saylac ciddii lahayd baale, Saylac ciddii ku nool baale. Ninka maanta fadhiya ee biyaha qadhaadh ku noole Saylac kaasaale. Ninka biyaha macaan cabaayay ma laha. Hadduu leeyahay wuu iman lahaayo, biyaha qadhaadh buu la cabi lahaa, ama biyuu ka bedeli lahaa, ama ceel buu u qodi lahaa. Saylac, madaxweyne, waxay u baahan tahay in ceel biyaa loo qodo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro salaadiinta gobolka Awdal iyo wasiirada Boorama loo soo diro. Wax loo soo diray aanan garanayn baanu, waayo dee go'aanka mar baa la gaadhaa, go'aan laba jeer lama gaadho. War go'aankii uu wasiirku gaadhay ee waa go'aan dowladi gaadhay, waa biyo kama dhibcaan. Meel loogu noqdaay ma jiro, meel lagaga noqdaayna ma jiro. Laakiin ma garan karo in la yimaado, mid unbaa loo iman karaa haddii ay dowladdu leedahay war ree Awdaloo isdifaaca, oy wasiiradaasi difaac noo keeneen. Inkastayna ahaynba inay noo yimaadaan oo ayagu inay ka jawaabaan ay ahayd, because waa dad matala gobolka Awdal. Gobolka Awdal baad matashaa. Miiska wadahadalka marka la joogo adigu ka jawaab, ha soo cararino, Boorama ha imanin, who are you? Adigu ka jawaab. Markaad ka jawaabtana xal la kaalay Boorama. Madaxweynaha matalaadiisu waa cidda uu soo dirsanayta, waa adiga, adigu ku soo dirsada, adaa matala. Intaanad Boorama iman, maxaa kaaga baxay? Maxaad ka qaban kartaa? Matalaadii baa tahay, cidna adi kaama dambayso. Adigiiba haddaad talo u soo doonato Boorama, dee matalaadaada waxbaa ka siya, laakiin matalaadaadii waxbaa dib loogu, waa wax dib loogu noqon doono. Marka ummadda wax matashee, dowlad matashaay, ilaa dowladdii Soomaaliya intaanay ummaddeeda u imin, iyadaa ka jawaabta, iyadaa ka hadasha, iyadaa wax laga weydiiyaa, iyadaa markaa wax go'aan gaadha. Hadday waxba garan weydo, iyay dadkeeda intay u timaado la tashataa. Laakiin mar kasta waxaa laleeyahay wasiiradii baa wax wada, taasina wasiiradii ceeb ku tahay. Haddaan odayada usoo noqdo, odayada salaadiinta waxaan leeyahay, beri baa mar hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo salaadiintiibaa soo goyso, laba cali ku wada hadli mayso. Waxaan maleynayaa maanta ishiina macalina ree Awdal way isku duuban yihiin, meel bay u socdaan, halkii ugu dambaysay marayaan. Waxa aad go'aanood idinku iyagu idinkoon ummadda wax la wadaagin go'aan aad gaari kartaan ood halkaa ku ogolaan kartaa. Xanaf baana soo gaadhaysa salaadiinay inaad Hargeysa u socotaan ood Hargeysa ka tegaysaan ood Jabuuti u socotaan. Taasina waa ta noogu daranbo. Haddaan ree Awdalnahay waa ta ugu daran. Haddaad doonaysaan xal, go'aanka ay dowladdu gaadhay ku taageera. Go'aankaa dowladdu gaadhay ee ay tiri halkaa wax shiroo lagu qaban karaa ma jiro, kaasaan ku wada qanacsannahay. Shirna laguma ree Awdallo kuma qabsan karaan, qolo meel kale ka timidana kuma qabsan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.